Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka hadlay go-aanadii shalay ay soo saareen siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh. Wasiir Fiqi waxa uu sheegay in mucaaradku aysan lahayn ajende lagu horumarinayo dowladnimada Soomaaliya, isaga oo tilmaamay in mucaaradku ay rabaan xasarad iyo buuq. Qoraal uu bartiisa Facebook kusoo qoray wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Fiqi waxa uu si adag ugu weeraray siyaasiyiinta mucaaradka. Qoraalka uu bartiisa Facebook kusoo qoray ayaa u qornaa sidan: waa kuwii Axmed Madoobihii isku caano shubay u hambaliyeeyey oo ku dhicila inay u hambaliyeeyaan dowlad goboleedka cusub ee Waqooyi Bari. Waa kuwii ka hadli waayey markabkii Boosaaso lagu afduubtay oo sida weyn u buunbuuninayay oday cadaaladda la horgeeyey. Waa kuwii gogashii wadahadalka ee loo furay oo qodobadii ay soo gudbiyeen markii la waafaqay ka doortay xasarad iyo buuq. Waa kuwii ku hanjabay qori iyo dagaal ee diidan horumarka iyo doorasho xor iyo xalaal ah. Waa kuwa intooda badan deegaanadooda khawaariijtu ay haysato 24 saacna ku dhegan ciidamada qalabka sida ee naftooda u huraya dalka isuna bedelay afhayeeno khawaarij. Waa kuwa dowladooda ku dhiiran jecelna inay isku taagaan mar walba, islamarkaana shisheeyaha u jilicsan. Badankoodu maamul goboleedyada ay kasoo jeedaan kama hadlaan horumarkiisa, taa badelkeeda laba nin oo fallaago ku ah dowladnimada iyo wadajirka ka hadalkooda ayaa waqti uga dhammaaday. Waa kuwo u maamul eg hogaamiye kooxeedyadii ummadda laga dulqaaday 20 sano ka hor oo ajandahoodu yahay diidmada horumarka dowladnimada. Si kastaba ha ahaatee ee waxaa weli taagan khilaafka u dhexeeya xubnaha ku haray madasha samata bixinta mucaaradka iyo madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo weli la isku mari la-yahay wax ka bedelkii lagu sameeyey dastuurka iyo hanaanka ay dowladda u wado doorashada dalka, iyadoo bilooyin uun ay ka hareen waqtiga xukuumadda.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.